Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xarigga ka jaray saldhig boolis oo cusub oo laga furay xaafadda Waaberi ee degmada Caabudwaaq. Waxaana munaasabadii loo qabtay xarig jarkan ka soo qaybgalay Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faara, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaasha xaafadaha, ururada haweenka, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Sidaad arkaysaan, saldhiggan oo muddo dheer sidii loo dhisayba u xiraa oo Ilaahay fadligii ku noqotay maantay inaannu ku kulanno oo xarigga ka jarro, xarig jarkiisa iyo isagoo dhismo kale lagu darayo. Mahadu ha ka gaarto madaxweyne ku-xigeenka ayaa barnaamijkaas fududeeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii wakhti badan oo soo joognay bay noo suurageli weyday inaan hawshaas soo gebagabayno.
Qaybihii kala dunaa ee bulshada ayaa sheegay in saldhiggan uu qayb ka qaadan doono amniga guud ee degmada.
Meel walbaba marka in xaafiis laga furo oo way ballaaratay baa la gartay. Xaafiiskaanu mudduu xiraa, saakay baa la daah furay, saakay baa la rabaa shacabkeeda. Xaafiiska weynuna dhexduu ku yaallaa, ayadaa wixii arrima laysugu dheelmi doonaa. Halkan madaxdii baa isugu timid, ha la ogaado.
Waxaan aad iyo aad maanta idinku soo dhawaynaynaa, haddaad ugaas leedihiin iyo haddaad guddoomiye mataqaanaa madaxweyne ku-xigeen leedihiin iyo haddaad guddoomiye degmo leedihiin iyo haddaad wasiiro leedihiin iyo haddaad xildhibaano leedihiin, inaad nala qaadaan. Waxaan ku soo xaraynaa degmiilayaasha siday u dayacan tahay waad aragtaan. Hadda nin qof maxbuusa in silsil lugta laga geliya maahane, meeshii lagu hayn lahaa maaha. Meesha dadkaani waa dad shido badan oo dhib badan oo u baahan meel xafidan in lagu hayo. Haddii sidaad noogu fudheen ha nooga harina, nala qaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid oo si fiican asagu noo suurtogeliyey saldhiggan oo naga xirnaa 7 sano inuu saakay uu noo xarag jiro oo noo furo. Waxaan u sheegahayaa xaafadan ilaa 7daas sano oo kale iyo intaas oo kale weli waxay leedahay isbitaallo, waxay leedahay MCHyo, wax ka howlgala inaan la arag. Sidii loo dhisay aan wax Ilaahay abuurtay oo ridda ka galay aysan jirinin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Burhaan Ismaaciil Xirsi iyo Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax ayaa sidan ka sheegay goobta.
Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa noo fududeeyey oo waxyaalihii caqabadaha ka jiray dhammeeyey. Maantana xarigga asaga ka jaray. Waa haddii Alle kolley baahiyo badanna waa jiraan. Waxyaalaha dhimanna waxna communitiga laga rabaa, waxna maamulka laga rabaa Galmudug, sida madaxweynuhu sheegay. De communitigana qaybtooda inay qaataan baa laga rabaa. Dowlad ahaanna wixii qayb Galmudugna madaxweynaha noo qoda, haddii Alle qaybtayadii waa imaanaysaa.
Aad ugu mahadinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo run ahaantii horeyna aysan u jirin cid isku xilqaantay markii hore, haddana uu isku taagay ama isku xilqaamay inuu fuliyo ama uu noo xarig jaro ama caqabadihii ka taagnaa oo haysatay uu furdaamiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, kaagana mahadnaqayaa madaxweyne, adiga iyo dhammaan wasiiradaada iyo dhammaan intii kaala qayb qaadatay.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo sheegay in degmada uu ka bilowday barnaamijka Isxilqaan, isagoona sidoo kale goobta ka dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo saldhiggan.
Aan xarig jarayno saldhiggii xaafadda Waaberi. Insha Allah saldhiggani xarig jar keliya ma ahan, waxaan ku siyaadin doonnaa qayb kale oo saldhigani insha Allah dhowr qol oo kale oo uu adeegsado maxaabiista iyo wixii kale uu qabsanayo. Waxaan rabnaa saldhigani inuu u adeego xaafadan iyo xaafadaha ku xeeran, culayskana ka qaado saldhiggii dhexe ee degmada Cabudwaaq oo runaantii hadda shaqadu ay aad uga badatay. Waxaa mashruucan noo xiga xabsigii dhexe ee degmada Cabudwaaq oo aan ka hirgelin doonno xaruntii mashruuca. Iyadaasna insha Allah maalmaha soo socda waanu arki doonnaa isbeddelkaas. Maxkamadda ayada ayaa sidoo kale noo xigta, maxkamadda degmada oo hadda aan qalabeyn iyo dayactir iyo dib u habeenba aan rabno inaan ku samayno. Maxkamadduna insha Allah iyadana dhowaan bay noo fulaysaa. Sidoo kale saldhiggii dhexe ee degmada Cabudwaaq oo asaguna qayb ahaan burbursan inaan asagana aan shaqo fiican ka qabanno. Dhammaan mashaariicdaas waxaa iska kaashanaysa Wasaaradda Maaliyadda Galmudug iyo shacabka degmada Cabudwaaq. Isxilqaan, mashruucii Isxilqaan baa maanta wuxuu ka bilowday degmada Cabudwaaq.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.